Waa waxaan isla walaha dadkan dad halisa weeyaan. Kadib hawshii anoo safar soo bixi rabaa bas Zainab Jiiji qaraacay, live ka daawanaysaa. Waraabtu fiicanta, kheer Soomaa ashqarow oo wanaagsan ahaa. War ii war, maxaa haysa? Ka war xaaladaada. Bas tareebaan sii koraya, sii socdaaye. Zainab abtaan kula soo hadlo, laakiin waxaan u siraaciyey naa caawa anigii baa dhiba. Zainab xanta gudbin jiray, caawa anigii baa dhibaataysan, balan halay qabto nafise. War maxaa ku helay? Meel baa kamarad lagu xidhay. War baabta Ilaahay baa ku og, wallahi kamarada meel lagu xidhan ku Zainabay, been kuu sheegi maaye, meel baa kamarad lagu xidhay. Zainab qaracan balbaal balbaalow 90 jeer bay soo laabatay. Ma warkaa dhegaysanaysaa mise dadkaas tusaysaa? Walaal, maxaan isku dirayaa? Bilo maalin kala iman karaa balbaalo maalaha gimarada lee kusoo shagaranaysa insha Allah. Saaxib, waxa dhacday, Zainab waxaan ku yidhi, Zainab, meel baa muuqaal laga duo, aan kuusoo warramo, aan tago horta, aan karaan tago. Safar baan soo galay, intaan soo maqnaa gabadha abti waa Zainab muuqaal bay soo dhigtay. Zainab masaa ku og tihiin, waxaana caddayn u hayn, waxaana hubin ma soo dhigto. Anigana maadaama abtigeeda ahay oo aaminsan tahay oo dhaabti waxaasaa laga hayaa. Muuqaalkaas soo dhigtay ma xumee, dad baa muuqaalkeedii inta ka wada qaateen Snapchatkeeda, siyaabo kala duwan usoo falceliyey. Ninkii Ashqar bay oo lasoo qarxiyey isagoo suuli ku jira, muxuu sameynayay? Ashqar bay waxaa soo qarxiyey saaxiibadii, yacni wiilashii aniga la tegana saaxiibaday. Ashqar boy muuqaal xun baaba laga hayaabaa. Wallahi baana been idin sheegay, markaan guriga saa usoo galay habeenka ma seexan, 11-ka habeenimo guriga soo galay. Saaxiibayaal, waa dhafarsanaa. Social media galay mise waxaaba haysataa muuqaalaan waan leeyahay laga hadlayo hawshaana. Ogow, si gaara waxa weeyaan kuwii hore muuqaalka kamarad meesha ku xidhnayd si gaara loo dhameeyey oo siin waxaan ugu sheegay ma inaan inta live soo fadhiisto aan dhaho nimana saaxiibanimo muuqaal waxay siiyey, muuqaal bay iga duwan gaadha, halis baan galay, maan rabin inaan waxaan dhaho. Siin waa iskaga ciyaari muuqaalka TikTok bay dhigtaa. Calaa kulli xaal, adigu raba markaa qodob kale waxa weeyaan nimankii saaxiibadaha ahaa, walaalahay, tusaale ahaan Shakiib iyo Faaray baa lagu dhigay. Niman xun baa tihiin, kalaa baa tihiin, sidee Ashqar bay saaxiibkiisa muuqaal uga duubteen? Waa qaracan. Intaan soo socday 90 jeer bay soo qaraaceen. Anigu yaabay, waxay leeyihin ninka Ashqar buu ahaa saaxiibkii goraa muuqaal ka duubteen, 90 jeer bay soo qaraacayaan. Anuu safar waan soo hay, bilaa internet baan hay, hadhow baan arki doonaa. Dad baa qol ka soo furtay bilaa, qaar baa bilaa camal iska jireen moogtay, waxay ku hadlaan garanayn. Dadka qaar waxay ku dhex nool yihiin hadallada soo baxa, marba siba u falanqeeyaan. Ragga bay ku dhiiqaystaan saaxiibka Shakiib Faare, si xun baa wax looga sheegay, iyaga hay soo qaraacaan. War heedhe, habeen dambe live soo galeen kursaan wax sheegi doona insha Allah, dhib male. Habeenkii dambe ka taga xumaa, laakiin mid idiin sheegay waxa weeyaan asxaabta aniga soo qaraaci karayay, laakiin ana musaafir baana, safar baan ku jiro, waana daalanaa, kumana soo qaraacin. Marka ay soo qaraacday saa ka hadli doonaa, si fiican baa u hadashay. Dadkan badanaa saaxib xanta gudbiya ama xanta soo gudbiya falanqooda way xifaaltamaan, wax ku xifaaltamaan warka anaa kaa soo horeelay, anaa kaa soo horeelay. Aarka sare maadaama Zainab ku arkay malaha ma aqaamin maseer horta ninkaas maseer badan saaxiibkay ana cudur daare. Habeen hore arkaysa jabal ku dheganaa, wuxuu lahaa liminta isagu male oo anaa malaha warka noocaasa soo helayo. Hawshii baan ogeyn shabar habeen hore uu lahaa Hudaamuun been hawsheedii been been anaa sii sheegay oo kii ku dheganaa waa been buu lahaa. Aniga saaka live ku jira wuxuu igu haystay uu lahaa Ashqar baa beenaale. Sababta anigu soo qaracay wax xoga ma siin, waxaan dhahay saaxib anaa ka hadli doonay arrintaas, ha ka soo dhici maayo. Intii ku xanaaqo wuxuu lahaa ninkii Ashqar baa beenaale. Waa rataa maclaa anigu Ashqar baan ahay, haddii aan dhibana ahay wax leegeysa inta soo fadhiisa oran lahaa kuwaas ay dhibaateeyey reer committee caqliyaasha. Haddii lacal aniga la dhibaateeyey oo dhibi soo gaadhay, anaa idii iman lahaa, idii sheegi lahaa, waxba idima sheegin. Meelna kumida arag saaxiibada waxa igu sameeyey, meelna kumida arag anoo le waan dhibaataysanahay. Niman yahow, waxa weeyaan dadka walaalaha meel wada joog jira isku dirina, waxaas waa ciba laga fiican yahay. Qodob afraad baa jiray, muxuu ahaa? Qodob afraad baa jiray, ilwa baa ku salaamaya. Qodob afraad baa jiray. Stayna commentiga fur, qodobka waxay soo xasuusiyaan, commentiga fur please.